Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, mile kasta xilli kasta idin tahay, qof walba magaca iyo martabadiisa ayaan ku salaamaynaa. Waa mar kale iyo Airo TV oo idin soo tabinaya barnaamijyadeennii la hollin waayey oo inta badan aad kala socoteen. Barnaamijka maanta aynu qaada dhigi doonna waxaan ugu magac darnay doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo kaalinta uu ku leeyahay bulshada, dagalka iyo deegaanadaba. Maanta barnaamijka waxaa inoogu marti ah Brofesor Xuseen Warsame oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ka dharagsan tahay qofka uu yahay. Brofesor Xuseen waxa uu inta badan ka hadlaa arrimaha dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba sharciyada. Waa brofesor ay inta badan Soomaalidu meelo badan ka dheexdeen isagoo oo ka hadlayo ahmiyadda ay midnimada ummadda Soomaaliyeed leedahay. Brofesore, waad imaqlaysaa soo ma aha?
Faysal, waan ku maqlayaa, haa.
Aad baan kugu soo dhaweynana haddaynu bahda Airo TV nahay. Brofesore, su-aashayda koowaad maanta ku weydiinaya waxa weeyaan, sideed u aragtaa isbeddelka mar kale iyo midnimo ee ka curtay gobollada waqooyi? Kusoo dhawow.
Faysalow, marka hore iga guddoon salaan, iga guddoon mahadnaqna, iga guddoon adig iyo bahda Airo TV ba inaad wax soo moodaan oo aad soo casuuntaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka labaad, intaanan su-aashaada ka jawaabin, Faysalo, waxaan doonayaa bal marka hore inaan isxasuusino waxaan adduunka ka dhacaya ee duufaanka noqday ee, ma garanaysaa, caabuqan la yidhahdo coronavirus, inaan ka ducaysano Ilaahay naga badbaadiyo, intii u geeriyootayna uu Ilaahay, ma garanaysaa, naxariis jannadii, naxariistii janno siiyo, inta hadda u bugtana uu caafimaad sareeca degdega uu siiyo, ma garanaysaa, inaan u ducayno. Waxaan kaloo doonayaa inaan ku dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya cid kalababa. Caabuqani wuxuu yeelanayaa arrimo siyaasadeed, saamayn siyaasadeed, wuxuu yeelan doonaa saamayn dhaqaale, wuxuu yeelan doonaa saamayn mujtamac. Markii u horreysa arintani dhacdo maaha. Berigii gergerida la odhan jira dagaaladu jireen, waa kii Spanish flugu meel walba soo gaadhay, xataa Soomaaliyana soo gaadhay, dad u dhinteen. Berigaas 50 milyan oo qof baa ku dhintay, 500 oo milyanna wuu saameeyey, iyadoo dadka adduun ku noole marka ay ahaayeen 2 bilyan oo keliya ay ahaayeen. Micnihii wuxuu saameeyey bay ahayd rubuc dadka. Ilaahay kan kama dhigo halkaas, laakiin haddana kolley iyo kolley oo inkastoo hadda dee dadku waa u diyaar garoobeen, kuwa hore wax laga bartay, laakiin Soomaaliya haddaan nahay, diyaar garowga ay sameeyeen dowladaha halkani dee ma samayn karano, ma lihin dowladnimadeedii intii ay laakiin ma lihin dhaqaale xoogla dowladdeennu ma laha, oo dadka halkani annagoo kalaa waxaa caawiya dadka shaqada beelay, oo hadda wiiggii dhoweyd milyan baa Canada keliya beelay, dadka dowladda caawinayso, lacag siinaysa. Taasay marka dadkii Soomaaliyeed waxay ku xidhnaayeen de wixii iyagoo meelaha ka yar shaqaystaan, wixiina waa taasoo hadda waa la kala xidhay. Sidaa darteed dadka bannaanka ee jooga waana kuway awalba Soomaaliya ku badbaaday weeye. Maanta waxaa laynaga rabaa gurmad baa laynaga rabaa. Qofkii $100 diri jiray 20 ha ku daro, kii meel kalena diri jirin, cid aanad waxu diri jirin oo qaraabaa hadday jirto, ma garanaysaa, isku day inaad waxu dayi karto. Taas ayaana dhaqaajinayso, laga yaabo bal iyaguna dadaalaan oo ay arrinta ka dadaalaan.
Waa gartay.
Intii haddaba aan u soo galo su-aashaadii oo arkaan raalliga ahow aan dheeraysa halkaas. Su-aashaadii ahayd, ma garanaysaa, ururkan Midnimo iyo Mar Kale sideed u aragtaa?
Waaya.
Horta dee Faysalow, ururkan ma inaanan ka mid ahayn mise in aan la socdo waxa uu yahay?
Mise? Waaya.
Kama mid ihioo dee nimankan aasaasay dhallinyaradaas waa dad cusub oo naga da'yar, oo da'dayadii hore ee aniga iyo, ma garanaysaa, raggii hore la yaqaanay ee ama Professor Cabdi Samatar ha ahaato, ama, ma garanaysa, ha ahaadaan Jaamac Yare ha ahaadaan, ama ha ahaadaan Axmed Jaamac ha ahaadaan, ama Cismaan Kalluun ha ahaadaan, ragga iyaga hore ma aha raggani, waa rag cusub oo dad cusub aan idhaahdo, gabdhihii ragba, oo weliba runtii gabdho hadda ay ku badan yihiin oo cusub oo nooc cusuba weeyaan.
Waaya.
Marka kama mid ihi oo waa nooc gooniya, laakiin mabaadi'dooda ah labada u qaybtaa qaybooda ah.
Waaya.
Kow, Bal marka hore in dadka Somaliland ku nool ama reer waqooyiba ha isku sheegaan ama Somaliland ha sheegtaane, inay mudan tahay in la mideeyo oo ay si fiican u midoobaan. Hadda way yaro kala baabacsan yihiinoo taana horena waan uga yara hadlay oo wanigii sheegi jiray mawjuudo inay jiraan aasanay bamam aasan, wanigii sheegi jiray markii Jabuutan ka hadlayey.
Waaya.
In taa laga digtoonaado, iyo laboo ah in Soomaaliya bal ma garanaysaa mar kale dib loogu noqdo in dadka Soomaaliyeed ee isku baada ee wax isku ah inay bal mar labaad wada hadlaan oo ay heshiiyaan oo dowladnimadii Soomaaliyeed ee 60 sano intay jirtay, 30 sanona aynu kala maqnayn, bal in ma garanaysaa la soo celiyo oo ay dadku wada hadlaan ayaa iyadana ay soo jeedinayaan oo ay ku dadaalayaan.
Waaya.
Waa dad duwan noocyadii hore oo ah dadkow aan siyaasiyiin sidaa loo yaqaanay hore aan ahayn, waana meelaha ay ka bilaabmaan xarakadaha wanaagsan ay ka bilaabmaan.
Waa run.
Laakiin dad aqoon leh ah, Faysalow, dad aqoon lehoo intaan ama liidarkooda ha ahaado magaraysaa Maxamed Baashe ama rag kaloo hadda ka aan ku ogahay oo Axmed Ismaaciil, nin la yidhahdo Yuusuf oo ka mida, ma garanaysaa, Maraykanka jooga, iyo rag badan oo halkana oo xataa jabir laga samaynayo hadda jabtaro laga samaynayo Canada, oon ogahay dad magaranaysa baabulaya, oon ogahay Maraykanka qaarba magaranaysaa Cali Xidhaadhe uu maalin dhaweyd magaranaysaa dood u qabanayey, oo rag badan oo noocaas ayaa jira.
Sax. Waaya.
Marka waxaan qabaa waa urur mabda' wanaagsan leh, aan mabda' oogana si fiican u taageersanahay, aan isleehayna wuxuu yimid malaha markii loo baahnaa oo dadku ay is yidhaahdeen war wixii malaha la filayey ee dowladnimo laga filayey lama haye, waa la heli karaaye, balan dib u raadinaya siday yihiin.
Qodobka koowaad baan weli ku jirnaa, Professor Xuseen Axmed Warsame. Waxaa jira, maadaama aad tiri mabaadi'da ay rukumada u ah mar kale iyo midnimo waan taageersanahay. Waxaa jira nidaamka Somaliland iminka ka jira oo garwadeenka uu ka yahay Mudane Muuse Biixi iyo guruub badan oo la aragtaya sida Maxamed Kaahin, ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi, ninka la yidhaahdo, guud ahaan raggaasi darka hore ku jira siyaasadda waxay qabaan midnimadii 60kii in lagu hungoobay, dadka reer waqooyiga ama reer Somalilandna inay sidaa hadda yihiin ay ugu badinayso. Aragtidaasi sideed u aragtaa adiga?
Waa su'aal sare weeyaan. Runtaa weeye, Faysalow, oo marahona malawanka yar hadlaya dadka Somaliland ku noole Soomaaliyeed saddex qaybood ba oo qaybsamaan.
Waaya.
Qaybi waa qaybtaa ay hogaaminayaan, ma garanaysaa, dowladdu hadda, dowladda Biixi ka madaxweyne Biixi ka madax yahay uu hogaaminayaan ee rumaysan in la go'ay. Iyagu dabcan dee dhowr nooc bay iskugu jiraan oo qaar ma garanaysaa dowlayo systemka inay dhisaan oo dowladnimo dhisaan, iyo qaar go'iddu ay ka tahay sal ka tahay ayaa jira oo way kolle iyaga laftooda way kala duwan yihiin.
Waaya.
Boqolo waa qoladaas. Qolo waa qolada, ma garanaysaa, doonaysa inay ku tegno meesha gobollo oo masalan Awdal State waad maqasheen, waad maqashay, ma garanaysa, Maakhir State, waad maqashay Khaatumo State, kuwo kalena inay samaysan waa laga yaabaa oo iyaguna hoosta ka jiray.
Sax. Waaya.
Marka kuwaasna waxay rumaysan yihiin in waxaba la iska dhaafo Somaliland iyo waxaas iyo meeshaan laga hadlinay, iyadoo gobollada la yahay la tago meeshaas.
Waaya.
Qolo anigu aan ku jiro oo raggan ahmika cusub ay ku jiraan waxay leeyihiin war mayane Somaliland gobolladeedii iyo dadkeedii oo dhan oo isku duuban oo dee magac baa mar la wada siiye oo Ingiriiskii baa mar wada gumaysay, wax laysku wada odhan jiro, maamul bay mar wada yeesheen.
Waaya.
Maamulka dadku markuu wada yeeshana wuxuu keenaa inay iyaga laftoogu isdhex galaan oo isguursadaan oo wax wada yeeshaan oo howlo badanoo sibaa laysku dhex galo. Reer waqooyi wax la ydhahda baa ka soo baxay oo dad wax isku ah ayaa ka soo baxay oo si wax isugu ahoo Soomaalidu waxay tidhaahdaa geela wada geeligu jiro u wada jirtaa wuna kala jirtaaye.
Waaya. Sax.
Intoodaasi magaranaysa doonaya inay magaranaysa. Marka bal marka horena sidaa isku arkaan oo walaaloobaan, dabeetana Soomaalidoodii ay ma garanaysaa wax la qaybsadaan oo ay baan qaar badan rumaysan yihiin. Marka kuwa ayay marka haddaba nimankan ma garanaysaa dee Biix iyo eesdaa rumaysan iminka anigu runtii canaan badan ba uma hayo oo dee nimanka 1991-dii Baa loo dhiibay arrintan oo la yidhi sidaabaad yeelaysaan.
Sax.
Distoor baa loo qoray 2001-dii. Si alla si ay uga leexdaan arrintaa ma jiro. Marka hadday Madaxweyne Biixi, oo aan ku tuhmayo geesinimo, aan ku tuhmayo tii uu muujiyey ninkii la yidhaahdo magara Siilaanyo markii uu yidhi 2012-kii Soomaaliya waa inaan la hadalnaa, inkastuu distoorku odhanayay haloola halay bedelo uu yidhi, ma garanaysaa, oo amaradaas aan geesinimo ku tuhmayo Biixi, runtii aan ku tuhmayo, bataashinimo aan ku tuhmayo, oon isleeyahay arrintaa wuu yeeli karaa.
Waaya.
Haddana iyaga kolley dee waxa loo dhiibay arrintaasoo waxa la yidhi kama bixi kartaan. Marka waxay u baahan yihiin furdaamin. Marka waxaaba laga yaabaa ururkan meesha hadda samaysmay, dadka kale dhaqaaqaya, salaadiinta hadlay, dadka kale hadlay, inay furdaamintii u keenaan. Oo dadku hadduu sidaa doonayo, awalna sibay doonayaan, maantana sibay doonayaane, madaxdoodu kolba siday dadku doonayaan bay ku dhaqaan.
Waaya.
Marka haddii la waxaan leeyahay haddii loola tago wax micnale loola tago oo dadkaas inay suuragal tahay inay Madaxweyne Biixi iyo inta garanaysaa ay isleenahay u adag yihiinba inay dhegaysan karaan, waayo dadkay barwaaqo u rabaan, waa barwaaqo waxa dadku rabaa ee la doonaya.
Waa sax.
Marka rajadaas ayaan qabaa anugu, Faysalow.
Waxaa jiro aragti baxday wakti aada u fog, 60-kii markii la tegayey magaalada Muqdisho. Waxaa la leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyi way xamaasadeysnaayeen. Siyaasiyiintu waxay doonayeen in la sii joogo oo halkaa nidaam lagu dhiso. Xamaasadii ayaa xaggaa lala tegay. Maanta haddana waxaa jirto aragti Mudane Biixi iyo gruubkiisa ay aaminsan yihiin oo ah haddii arrimaha Soomaaliya lasoo qaado, shacabka ayaa haddana xamaasadaysan oo soomaalinimo diidaya. Aragtidaasi ma noqon kartaa mid waayaha soo socda ee adag lagu sii hayn karayo bulshada reer waqooyi?
Hadalkaasi waa su'aal meesha ay wax ka jiraan, yaanaan dhismis garaynin. Maalintii dhoweyd ee arrimihii ay soo baxeen inuu Madaxweyne Farmaajo imanayo Hargeysa ay soo baxeen, inkastoo ayna cidina caddaynin, aniguna aanan weydiin dowladda Soomaaliyeed aanan odhanin miyay jirtay arrintaasi, haddana hadday wax ka jireen waa ku kulmay, ma garanaysaa, Itoobiya ku kulmay oo waxbaa soo dhadhawaanaya la yidhi.
Waaya.
Dad badan baa ku kacay Madaxweyne Biixi oo magana hoos u kacay, si walba u kacay.
Waaya.
Marka dabcan arrimahaasoo kale waa run oo waxay dhici kareen. Marka in dadkii iyo dowladnimadii loo ma garanaysa nimankan madaxda ah laftigoogii aan u dareenno waxoogaa, ma garanaysa, jibnaanho aan aragno bal meesha iyaga laftooda ka imanayaan oo aan la abaabulno dadkii, oo dadkan iminka masalan inamada hadda soo baxay dadka abaabula waa dadkiiba abaabulayaan oo ay wax u sheegayaan oo ay runtoodii soo ogaanayaan oo ay barayaan waxa aan ka baqaynaa malaha haddaan reer waqooyi nahay inaanay malaha habboonayn oo aynaan dee waa halkii ninkii, ma garanaysaa, Kennedy uu yidhi waxa ugu weyna laga baqaabiir waa cabsida laftigeeda ya.
Sax.
Marka inaanaan cabsanin bal ma garanaysaa marka ay dhiirid gelin u noqoto madaxduna inay odhan karto war bal waa rune aan horta Soomaaliya la hadalno oo aan wada hadalno. Midna ogow, Faysalow, midna ogow, marka aan wada hadallo la leeyahay, inkastoo aniga iyo adiga iyo inteena kale doonaysa midnimaduba aan ku qanacsannahay in midnimadii la ayidi doono, haddana waa inay jirtaa possibility ah in qofkan kale hadduu ku qanciyo oo uu yidhaahdo waar Soomaaliya iyo Somalilandba sidanay ugu badataay nadaaya, hadday ku qanciyaan inuu jiri karto inu waayo lamaba galo dee gorgortanba lama galo haddaanu jaaniskaasi jirin.
Waaya. Sax.
Marka iminka balaadayna haysataa waxa weeyaan dastuurkii Soomaaliyeed wuxuu leeyahay lama kala guyi karo, dastuurkii Somaliland wuxuu leeyahay lagama noqon karo gosadii. Marka waa inay jirtaa dad kale oo wixii intii loo dhibo furdaamiya arrintaas oo la yidhahdo waaraan wada hadallo, aan isqancinno, haddaad walaalahay oo nagu qancin kartaan inaanaan ka soo bixi karaynin khaladaadkii dhacay, annaan sixi karaynin, oo Somaliland ay weligeed, ma garanaysaa, ee ay noqon doonto dad daba yaalla reer kale noqonayso, na sii daaya inay dadkuba ku qancaan ba laga yaabaa. Anigu aan naxo maalintaas Xuseen Warsame haddaan ahay, laakiin dadku hadday doortaan oo sidaa isku raacaan waa la ayidi.
Waaya. Sax.
Haddii dadku sidaa kale isku raacaan ay yidhahdaan war wixii waa la sixi karaaye oo khaladaadkii dhacay waa la sixi karaa oo kuwii meelihii kale waa la sixi karaaye aan isku soo noqon hadday yidhahdaanna, dee waxaan ka rajaynayaa haddii la yidhaahdo Madaxweyne Biixi iyo inta la socotaba Iyo inay, ma garanaysaa, arrintaa haddii Ilaha yidhahdo ay soo dhoweyn doonaan iyo dadka shicibka.
Waa hagaag. Professor Xuseen Axmed Warsame, waxaan u gelaynaa qodobka labaad oo ah Soomaaliya marka maanta laga eego dhinaca dhinac kasta, waxaad moodaa inay taagan tahay isgoyskii 1960-kii. Hadafka kala gedisan iyo ujeedooyinka guraacan iyo isdiidka iyo bulshadii oo aad moodday inay qabyaaladii dherye ku karinayaan, marka la qiyaaso waxaa la moodaa isgoyskii 1960-kii in la taagan yahay. Haddaan eego gobollada waqooyi, dadku qaarna waxay leeyihiin Soomaalinimaan doonaynaa oo Soomaalinimaanu rabnaa oo midnimaynu doonaynaa, qaarna waxay leeyihiin may, midnimo lama baahno, meeshan kaadi baa loo soo cabay, dhib badan baa loo soo maray, dad badan baa u soo dhintay, maaliya mood baa ku baxay. Markaad arrimaha isu geyso isgoyskaasi, sidee baad u malayn kartaa in looga badbaadi karayo walaahowga iyo dhibaatooyinka qaar la filayo? Sideese bulshada Soomaaliyeed ay u noqon karaysaa mar kale cawo dhale inta noqdaan ay soomaalinimadooda u wada bili karaan baad u malaynaysaa?
Maasha Allah, adigaaba horta hordhacagaasabaad ku dhamaysay oo ma garanaysaa wixii runtii murtida ay ahayd. Ilaa khayr kaa siiyo. 60-kii iyo maanta sina waa u kala duwan yihiin, sina u leeyihiin.
Waaya.
Si waa u kala duwan de berigaas, ma garanaysaa, gumaysi ayaan ina haystay, laba gumaysi baa ina haystay.
Waaya.
Gumaysi baana doonaynay inaan u sheegno inaanay habboonayn inayna dul taagnaadaan oo aynagana xukumaan, annagoo ay suuragal tahay haddaan Soomaali nahay inaan isxukumi karno. Oo weliba ay jirtay markaa in laynoo qaybiyo shan qaybood oo, ma garanaysaa, mid Faransiis haysto, mid Itoobiya la siiyey, mid, ma garanaysaa, la yidhi Kenya laga xukumayaa, iyo mid Ingiriisku xukumo, iyo mid Talyaani xukumo, shan laynoo qaybiyey.
Waaya.
Oo dadku ay doonayeen inay arrintaa intay bal marka hore labo ay mideeyaan, laba intay kolba midayn karaan. Oo Jabuutina berigaada way ku jirtay oo Allah u naxariistay Maxamuud Xarbiya, raggaasi waa raggii, waa kuwii meesha ku jiray, ma garanaysaa, aada u socday.
Waaya.
Marka horta dhinaca berigaa dee taa in gumaysiga hadda ma jiro. Laakiin waxaa jira wax kale oo adduunka Soomaalida maanta midaynaya.
Waaya.
Oo ah in laga baxo waxaa la yidhahdo faqriga. Cadowga ugu weyn, ugu weyne adduunka maanta haystaa ee dadka gumeeyaa ee dadka yareeyaa waa faqriga.
Waaya.
Qof faqri kala ma leh, qof faqri dowladnimo iyo xoog ma leh. Taana waxaa keeni karo horseedu ah dowlad xoog leh oo midaysan in la helo, oo intii adduunka midoobi karta isku tegi kartaaba inay isku tagtaa hadda muuqato. Waa adiga arkay Yurub isku tegaysa.
Waaya.
Noora waa annagaa isku furan xuduudaha aan lahayn, waa annagaa ilaa xataa, ma garanaysaa, gaadhayna Mexico gaadhayna. Marka taasaa hadda dabada ka wado. Waxaa la ogaaday 30-kii saneyna soo dhaafay Somaliland waa run oo nabad bay samaysatay intaas, haddana dhaqaalaheeda wax micnaloo iska bedeli ma jiro. Soomaaliya dhaqaalaheedana wax micnaloo iska bedeli ma jiro. Dhaqaale GDP deena, wax soo saarkeenu wuxuu ahaa 1929, 92-dii 2.5 bilyan buu ahaa. Wax badan iskaga bedelinoo maanta yacni innagaa dadaalayna, lacag dirayna iyo, ma garanaysa, waxaas ka beera 7 bilyan bay hadda soo gaadhay. Waa marka la isku daro Somaliland iyo Soomaaliya cid walbaba.
Waaya.
Dowladda yaraa Ruwanda isku mid baan markaa ahayn, 2.5 bilyan, waa iyagana markay ka soo baxayeen iyagana dagaalkii.
Waaya.
Maanta wuxuu joogaa 30 bilyan ayuu joogaa. Sababtuna waa maxay? Dowlad bay heleen midaysa oo tidhi wax kastoona soo kala gaadhayba, si kastoon isku dilay Huutu iyo isku dilay, ma garanaysaa, Tutsi isku dilay oo aan boqolaal kun oo gumaada isku dilay oo sida foolxuna isku dileen ay kheyr caadi ahayd.
Tutsi.
Innagana dilma kheyr caadiya naga dhacday, xasuuq badan baa ka dhacay waqooyigeennii oo wax la dafiri kara maaha, cidii dafirtaana iyada caqli yar. Ha laakiin waan ka bixi karraa oo sidaa Ruwaandoo kale uga bixi kareen baan uga bixi karaa haddaan hal dowlad oo isku muujina helo oo faqrigii la dagaalano. Marka taas ayaa maanta runtii oo maalintii ay lahaayeen 43 ninee wasiirada hay tegeen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Allah u naxariistee Xaaji Ibraahim Nuur iyo Cali Garaad Jaamac iyo Axmed Kayse Ducaale ay tegayeen London, ay soo seexayeen Ingiriiska, ay ku yidhaahdeen hadal kale ha noo sheegin, maalintay Soomaaliya qaadato 1-da Julaay gobonnimadeeda taasaan annaguna ku dhiiranaa. Isaguna waa markii gartay yidhi waa yahay 26-kadin gaarsiinaya, idinku saad yeelaysaa markaa idin jirto.
Waaya.
Dadku marka siday maanta ugu diyaar ahaayeen, maantana dhibaatadaasaa jirta. Maalintaa hore gumayse ka carar yarayse ka carar baan ahayn, maantana waan yarnahay oo waxa ina yareeye faqri ayaa ina yareeyey.
Waaya.
Taas ayaan kaga baxaynaa haddaan, magaranaysa, isku ururno oo aan badaheenna ka faa'iidaysano, oo waa laynoo baahan yahay adduunka dhan bayna oon ka faa'iidaysano 2da milyan ee Soomaalida ah ee wax bartay maanta bannaanka joogee la diyaara gacan iyo, magaranaysa, aqoonba la diyaara ka faa'iidaysano. Waxaan isla aanu 10-ka sane soo socda haddaan taas samayno waan dhaafaynaa waddamadaas. Marka taasaa.
Waa hagaag. Waxaynu kusii siqaynaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeena Airo TV aad kala socoteen aynu ugu magac darnay doorka aqoon-yahanka. Maantana uu marti inoogu yahay Professor Xuseen Axmed Warsame. Professor, su-aasha saddexaad waxa weeye midnimada reer waqooyi, reer waqooyi midnimadooda waddada loo mari karo ee ugu sahlan waa maxay baad u malaynaysaa?
Waxa ugu sahlan, walaal, waxa weeyaan horta waxaa la yidhaahdaa muxuu yahay waxa koowaad ee ina mideeya, muxuu yahay? Marka hore in laga hadlo weeyaan. Kow, waxa ina mideeya ugu weyni waa diinteenna Islaamka. Waxa ku xigaa waxa weeyaan Soomaalinimada. Soomaalinimada innagoo dhan waa run oo innagoo Soomaali haddana waxaynu nahay jaarar baan nahay, tolol baan leenahay. Tolku wax kale maahayna dad isku tolan buu ahaa oo intay isdhex degtay ee wax wadale ayaa tol la odhan jiray.
Waaya.
Tolku ma ahayn dad isku qabiila awn ma ahayn. Tol waxa ah reer Awdal iyo Waqooyi Galbeed. Tol waxa ah Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Tol waxa ah Waqooyi Togdheer iyo Sool iyo Sanaag.
Sax.
Sidaasu dadku iskugu wada tolan yahay. Sidaa ay iskugu tollaayeen, isku dhex galeenay, ma garanaysa inay yihiin horta inay marka hore isku ogaadaan wey. Taa markay helaan ay ogaadaan inuu waxaasi ka dhexeeya ogaadaan. Haddana waxaa loo baahan yahay inuu bini'aadanku cadaalad garto, oo waynu naqaanay dadkeennii hore, waynu naqaanay waxa cadaaladdu tahay, waynu naqaanay dhaqankeennii ku jirta cadaaladdu. Laguma raaci jirin qof, laguma raaci jirin gardarro cad, laguma raaci jirin.
Waaya.
Waxa la odhan jiray war ninkaasi gar ma leeyahay, Ilaahay baa gar, Ilaahaba allay taqaanay ayaa la odhan jiray.
Sax.
Marka cadaalad haddaan isku celino, war waxayna yaraan haysanana aan u qaybsanno si wanaagsan, oo hadday dowladnimo tahayna aan u qaybsanno. Ta labaad, waa inay is-ilaashadaan, xataa haddaan qabiilooyin u qaybsannahay, qabiilooyinku waa inay is-ilaashadaan.
Waaya.
Waa inay yidhaahdaan war qabiilkan maanta haddaan ka bursado berre wax iga xumaanaya, aan isaga u buriyo. Masalan qabiilooyinku way kala badbadan yihiin.
Waaya.
Qabiilooyin yaryar baa jira oo dadka ku dhex nool baa jira oo ma garanaysaa aan waxooga la siin. Haddaad kuwaa waxooga siiso, cadaaladoodii siiso ood cadaaladda helaan.
Waaya.
Marka waxaan qabaa haddii tolnimadaas laga fikiro oo laga fikiro waxa ina midaynaya ah war Soomaalinimaa ina midaysa, laakiin ma ka heli karaa dadkii koonfurta, ma ka heli karaa waxaan uga baahnay? Waa su-aasha damaan u maleeyaa sii ay sugiya kartaa weeyaan.
Waa sida, waa sida. Isla su-aashan waxaa weeyaan, waxaa jira aragtiyo kala gedisan oo dadka reer waqooyiga lagu dhex beeray. Kan 1991-kii wixii ka dambeeyey waxaa hana qaaday dhalinyaro aad u tiro badan oo mahigaan ah oo inta badan ku kacaamay nidaamka Somaliland. Dhalinyarada waxaa lagu abaabiyey oo lagu kacaameeyey inay Somalilander yihiin, Soomaaliyana ay shaqo ku lahayn, ay ciil calan iyo ciid iyo dowlad gooniya leeyihiin. Waxaa jiro dad dhalinyarada aanan ahayn oo haldoor ah oo aaminsan wixii hore laisu ahaa iyo waxa maanta laisu yahay iyo waxa iman doono. Labada fikradood sidee laisu waafajin karaa ayaad malayn kartaa? Waa halkii 60 jirka iyo 20 jirka ay ku garrameen. Labadaas aragti sidee laisugu waafajin karaa baad isleedahay?
Faysalo, waxaan ku bilaabay waxay naga maqanay dadku raadinayaan waa nolol, waa dhaqaale ayay raadinayaan.
Waaya. Waaya.
Beri aan 2005-tii waddankan tegey baa, Somaliland aan tegey baa waxay casuumay madaxweyne Daahir Rayaale.
Waaya.
Hal talo ayaan siiyey berigaas. Waxaan ku idhi jaamacadaad abuurteen, iskuullaad dhisteen, iskuulladaas dadka markaad dhisto, dadku waxay marka hore qofku markuuna wax baran isagaa iscanaanto oo yidhaahda waxa maan baranin, sidaa darteed haddaan dhaqaale heli waayo dee anaa anigaa ma garanaysa anigaa waxba samaysan.
Waaya.
Laakiin markuu wax barto ee uu jaamacada ka baxo wuxuu canaantaa Dad kale oo dowladdu canaanta oo baacmisharigu canaanta oo dad kalu canaanta.
Waaya.
Waxaan ku yidhi madaxweynuhu, haddaadan shaqo abuurin oodan shaqo abuur samaynin, mawjadaasi dadkaa taagan Hargeysiya, Boorami iyo Burciya taagane aad wax barteen way idinku qarxi. Nasiib daro ama kumay qarxin iyaga, badahay dadkii ku qarxeen oo adiga arkay ina badda lagu qarxay oo sidii oo magafe iyo badi ka dhigtay.
Waaya.
Marka horta tii baa weli meesha taagan. Marka labadan waxaa ka dhexeeya waxa weeyaan, qofku wuxuu doonayaa nolol buu raadinayaa.
Waaya.
Maanta adduunkay ka wada war qabaan. Inanka Boorama joogaa waxa maanta ka dhacaya Maraykanka CNN buu kala socdaa, internet buu kala socdaa.
Waaya.
Nolol bay raadinaan. Markay ogaadaan nolosha inaan u haynin, kaa dhegaysan maayaan. Marka wixiiba hadda soo yaraanayo dadku. Marka ninkii u keeni karo, wixii u keeni kara dhaqaale ayaa keenaya. Maxay u tegaan dhallinyaradu? Hadda Muqdisho markaan tago waxaan ku arkaa intaasoo dhallinyaraa oo ka yimid waqooyigii oo jooga, kuwa anu aan u adeerahay baa ka buuxa oo ma garanaysa halkaa jooga oo ku shaqala.
Waaya.
Maxay u tegayaan? Sababta waxay isleeyihiin billey meel uu shaqo ka heshay.
Waaya.
Marka dadku shaqo iyo nolol ayay raadinayaan. Taasaa midaynaysa lixda jirka iyo ma garanaysa qofkii wuxuu keeni karaa ayay raaci doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeenna ayaanu mudane wax kaa weydiinaynaa. Waxa weeyaan dastuurka qabya qoraalka ah ee Soomaaliyeed waxaa ku yaalla ama uuba u qabya tirmi laayahay maqnaashaha gobollada waqooyi. Sidee markaa ama ma jirtaa aragti in koonfur iyo waqooyi mar kale loo isu soo hor fariisto oo wax loo wadaago? Kusoo dhawow.
Horta runtaa weeyaan oo dastuurku waa qabyo, oo dadkii aniga laftooda ansixiye baan ka mid ahaa 2012-kii ayaan ka mid ahaa, waa qabyo ahaa. Waxaan loogu talagalay haddii la idhaahdo dhowr sano bay ahayd, 4 sano marka la filayey in xataa ay haddii Ilaahay yidhaahdo ay wax badan isbedeli karaan oo loo footayn karo dastuurka. Laakiin dastuurku ilaa Somaliland lagala heshiinayo weli wuu qabyo ahaanaya. Si kasta xataa haddii iminka lasoo soxo hadda waa la saxsaxaya, weli qabyo ahaanaya, xaqiiqdu sidaa weeyaan.
Waaya.
Oo mar alla marka Somaliland ay soo tagta tidhaahdo waan wada hadlaynaayo waxaanaan doonaynaa markay yidhaahdaan, dastuurka waa la furay, dastuurka waa la furay haddii la yidhahdo. Marka haa, dastuurka yaanu caqabad ma noqonayo, wuxuu doona hada caqabad ma noqonayo. Waxa caqabad ka weyn in la helo Somaliland iyo Soomaaliya ishor fadhiisto ka heshiyo yidhahdo war labadeennuba waa kaasoo waan daciifnay oo maanta wax badan ma hayno. Oo ogow ma garanaysaa Faysalow, in yar taariikhda dib ugu yar noqdee.
Ku soco.
Arrinta Soomaaliyeed laba arrimood, laba yaroo dhacdo oo aan dadku wax badan ka soo qaadin laakiin weyn baa jiro ay ana orag.
Waaya.
Midi waxa ay ahayd maalintii u horreysay ee madaxweyne Cali Mahdi uu sameeyey dowladdiisii u horreysay, oo aanu ka fikirin bal inuu marka hore gacanta u haadiyo jabaadihii dagaalamayey oo ay SNM ka mid ahayd oo ay wax la sameeyaan, aanu ka fikirin isagu uu mooday inuu dowladda Muqdisho ka samayn karayo.
Waaya.
Taasi waxbay fogeysay. Ta labaadna waxay ahayd maalintii 91-dii laysku yimid Burco, dadku hadday odhan lahaayeen war bal haynoo dambayso goosashadu marka hore aan dowlad inaan samaysano uun ka hadallo hadday odhan lahaayeen, oo maanta baxarkan ay ku jiraan ee dastuurka ay samayseen odhanaya dib looma soo noqonayo, dee ma jireen oo arrintaasi ma. Marka labadaasaa runtii, laakiin labada midna muqadas ma aha.
Waaya.
Oo ma garanaysa tan Soomaalidu waa la wada hadli. Waxaana rajaynayaa haddii ilaa idhahdo, anigu waxaan rajaynayaa haddii la wada hadlo oo maanta xooggana waxaan saarayaa laba arrimood oo ah walaalkay Muuse Biixi oo aan rajo weyn runtii ka qabo oo aan rajaynayo inuu muujiyo geesinimadii uu muujiyey walaalkay Siilaanyo uu muujiyo oo halkii uu ka sii qaado maanta ku dhiirado inuu odhan karo bal nimankani waxay ka hadlayaan dhegaysto oo ma garanaysa lays hor fadhiisto oo si daacadnima loo wada hadlo mida. Ta labaad oo ah dadka koonfurta la ah, waa run oo maanta dagaallo Shabaab iyo umuuro kale iyo dagaallo xataa iyo weli lagu mashquulsan yahay, iyagaas ku mashquulsan, bal inay wax ka weyn raadiyaan oo midnimadii Soomaaliya hadday oo inay wax ka maqan yihiin ay ogaadaan. Oo waxaan qabaa Somalilandta maqani qayb bay ka tahay dagaalada meelaha ka socdiya, rajo la'aanta ayay qayb ka tahay. Rajay gelin lahayd dadka Haddii la yidhahdo Somaliland iyo maanta ba rajiba gelin lahaydoo waxyaalahan yaryare hoose lagu dagaalamayo ayaa meesha ka bixi lahaa. Waxay rajo gelin lahayd Sool ee dagaalada ka dhacay iyo Caynaba iyo meelaha ka dhacay iyo magaranaysa ka dhacayay meelaha dagaalada iyo yarayn lahayd.
Waaya.
Waxaasoo dhan ila dadku rajo weyn baa gelin lahayd. Ta saddexaad oo ah Puntland iyo Somaliland, iyaga laftoogu daynka Somaliland oo haysato Puntland inaanay la fac ahayn oo in la hadashaba ay tahay aanay ahayn. Haddana Sool iyo Sanaag in maanta lagu dul dagaalamo oo iyaga ay faqri noqdaan, ilain dagaal baa meesha ka socda had iyo jeere oo ma garanaysaa la soo riixayaay maaha, taa laftigeeda in laga wada hadlo.
Waaya.
Marka intaa haddii la helo, waxaan qabaa Soomaalinimadii way soo dhowaanaysaa, barwaaqadii aan haysana waan ka faa'iidaysan karaa, oo wax badan baan barannay, cilmi baan leenahay, dekedaan leenahay, baacmishari baan leenahay, dad waan ku wanaagsannahay, baacmishariga meel walba waan ka samaynay. Waxaan qabaa 10-ka sano soo socda haddaan u adkaysanoon candhuuftu dib luqno, midnimo samaysano, in la gaari karo horumar degdega, oo waxa keliya loo socdo uu yahay waa horumar, wax kale maaha wax adduunka u socdaa iyo faqri laga baxo.
Waa hagaag. Waxaan wax kaa weydiinayaa hal miro su-aasha ugu dambaysa, maadaama aad ka mid tahay mudanka haldoorka Soomaaliyeed ee caqliga iyo garashada uu yani Ilaahay hibada uu siiyey, bulshada ku daawanaysa inta ku daawan doonta una badan da'yarta ka yar 30 jirka u heelan doonaysa inay waddankooga iyo barwaaqadooda ay ka faa'iidaystaan, hadalkooda uga tegaysa muxuu yahay, mudane?
Waxaan uga tegayaa, mahadsanidna horta marka hore amaantaya, waxaan uga tegayaa dhallinyarada: haddaan Soomaali nahay, adduunka waxaa lagu qoraa oo nimankii hore ee gumaysuhuna qori jireen, kuwan iminkana ay qoraan, neoliberalismiga waxaasoo dhan ay qoraan, in Soomaalidu aanay garanaynin wax dowladnimo la yidhaahdo, aanay hiddo u lahayn, hiddahoogoo kale uu yahay qabiil iyo midi midhuutaag uu yahay. Dhallinyaradu haddii xataa qodayadayadii hore sida aan ahayn, dhallinyarada maanta joogta waxaan filayaa inay taa iyagu ka kori doonaan oo ay ogaan doonaan qab Soomaaliyeed inuu iman karo oo ay ku dadaalaan qabka qabiilka inta hoos loo yaro dhigo, balka Soomaaliyeed la raadiyo. Oo haddii anigii oo kaa weyne aanan dan ka lahayn maanta qabiil, adigoo iga yaroo dhallinyaro ahoo wax ka weyn raadinayo adduunka la tartamayaa inaad raadisaba ma aha qabiil iyo iskoobid inaad raadisaba ma aha.
Waaya.
Taas ayaan haddii idhaahdo ugu soo koobayaa, waxaana rajaynaan anu isleeyahay waxbaa hagaagi doona haddii Ilaahay idhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Brofeser Xuseen Axmed Warsame oo maanta marti inoogu ahaa barnaamijka aynoogu magac darnay Doorka Aqoon-yahanka. Brofesore, aad ayaan kaaga mahad celinaa haddaynu nahay bahda Airo TV.
Waad mahadsan tahay 100% Faysal iyo Airo TV.
Intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee Doorka Aqoon-yahanka. Barnaamijkan waxaa idin daadeenay anigo ah Suxuf Abrone. Barnaamijyadan mid la mid a ayaa idinku soo maqan idam alle. Waxaanu idin ballan qaadaynaa in aynu isku dayno inaan haldoorka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, rag iyo dumarba, inaynu waraysanno, aynuna ka waraysanno waayaha iyo wakhtiga inagu xeeran. Airo TV waxay idin leedahay wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo hagaajin kartaan airo@gmail.com. Waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.